Qaala alimaam Albukhaariy raximah llahu tacaala: baabu maa yu'kalu min albudni wamaa yutasadaqu bih. Waa cashirkeenii 119aad oo saxiix alimaam Albukhaari raximah llah. Abwaabtii xajka waan weli ku jirnaa. Wuxuu leeyahay, wuxuu baab yahay xoolaha hadyiga oo la wada in waxna laga cuno markii la qala, waxna laga sadaqaysta, kaas wixii ku imaaday buu baab yahay. Wa qaala Cubaydullah: akhbaranii Naafic. Cubaydullaahi hadda axaadiistiisa aan soo marnin bay ka mid tahay. Cubaydillaahi ibni Cumar ibni Xafs ibni Caasim weeye, waa ninkii in badan Naafic ka warin aan soo marnay. Qaala akhbaranii Naaficun mawla ibni Cumar can ibni Cumara radia allahu canhuma laa yu'kalu. Riwaayada marka waxaa laga warinaya Cabdillaahi ibni Cumar: laa yu'kalu, lama cunaaya, min jazaa'i saydi, ugaarta wixii abaalinteeda oo qofka maxaa le inaas bixiyo looga talagalay lama cunaayo. Wanadri, nadarna lama cunayo wixii lagu nadari. Yacni xoolaha haddii aas qofka ugaar baa laga reebay. Waman qatalahu minkum, yaa ayuha aladiina aamanuu layabluwannakum allahu bishayin min asaydi tanaaluhu aydiikum warimaaxukum liyaclama allahu man yakhaafuhu bilgayb. Ayadda waxaa ku jiri: waman qatalahu minkum mutacamidan fajazaau mithli maa qatala min fajazaau mithlu maa qatala min annacam. Wixii aada dilay oo ugaarta ahayd wax lamid ah ayaa laga doonayaa inuu guda. Marka almuhim, tafsiilka masalada waa dheer yahay. Ugaarta ceynkaas ah oo markaad disha xoolo lagaa qaadahayey, gooryaa disha matalan neef geelaas gudi hoosqali, masaakiinta xaramka siini, xataa bannaanka aad kusoo dishi adoo muxrima, eelaa dishi neef adhi aad bixini, wahaakada. Marka ugaartaas marka la dila, xoolihii la bixinahayey oo ugaarta dilkeeda laga bixinahayey qofku waxba kama cunaayo buu yidhi Cabdullahi ibni Cumar. Laa yu'kalu min jazaa'i sayd. Waxaa kaloo waxba laga cunaynin hadiga oo lagu nadri in la bixiyo, lagu nadray waxba lagama cunayo. Qofka hadduu nadri inuu waxaan xoolahan udxiyo u bixinayo ama hadyi u bixinaya, ma cunayo uu leeyahay. Fatwada Cabdullahi ibni Cumar wey. Laa yu'kalu min jazaa'i saydi, ugaartii jazaheedii lagama cunayo waxba, nadarkana waxba lagama cunayo. Wa yu'kalu mima siwaa dalik, wixii nidarna ahayn, kafaaro oos gudanaya qofka oo jazaau saydna aan ahayn oo hadyi hor la gowracaa, lagu gowracaa maaragta xajka iyo sababihiis loo gowraca, waa la cuni. Wa qaala Cataa'un, wuxuu yidhi Cataa: ya'kulu, waa cunaa, wa yudcimu, waana quudinaa, min almutcati, hadyiga tamatuc, hadyiga tamatuco wixii uu gowraca qofka mutamatica soo hadyi lagama rabin. Yani waxa weeye, faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi. Hadyiga tamatuca xoolihii la qalay waxna waa ka cunaa, waana quudina, masaakiintana waa quudin. Qaala raximah llahu tacaala: xadatanaa Musadadun, Musadad ibnu Musarhad ibnu Musarbal Abulxasan Albasri, qaala xadatanaa Yaxya. Musadad Yaxya uu ka warinaya, waad garanaysa, Yaxya bna Saciid Alqataan, can ibni Jurayjin, Cabdilmalik ibni Cabdilcaziiz ibni Jurayj, qaala xadatanaa Caطaa'un, Caطaa ibn Abi Rabaax, anahu samica Jaabira bna Cabdillaahi radia allahu canhuma yaquul. Jaabir ooli ayaan maqlay buu yidhi saxaabigaas: kunnaa, waxaan ahayn saxaabtii haddaan ahay, laa naakulu, kuwii aan cunin, min luxuumi budnina, geela aan qalniyo badanada, yacni badana ayaa budni lagu jamciy, walbudna jacalnaaha lakum oo kale way. Min luxuumi budnina, geela annaga aan qalnay iyo xoolaha hadiga oon qalnay hilibkooda ma cuni jirin, fowqa halaati minan, mina saddexdeeda biri, ayaamu tashriiqa saddexda wax ka badan ma cuni jirin. Waa nagala reebay 3 biri wax ka badan inaan la cunin. Dadka waqtiga hore hadda wax weyn lama haysanin, waxaa looga talagalay oo la faray.
Qofkii hadyi qala ama udxiyo qala, xoolahaas ayaga ayaamahaas oo ayaamu tashriiqa in dadka la siiyo, masaakiinta la gaarsiiyo oy cunaan, bas qofka waxbana ka reebanin, sidaas ayaa la faray mar hore. Min fawqa halaatin minan, Mina saddexdeedii biri wax ka badan inaan la cunin ma cuni jirin marka hore, waa laga reebay dabcan. Farakhasa lana annabiyu, nabiga waa noo ruqseeyey sala allahu calayhi wasalam inaan saddex biri wax ka badan aan cunno. Faqaala, wuxuuna yidhi: kuluu, cuna, watasawaduu, sahay qaata. Fa akalnaa, waan cunnay xoolihii hadiga ahay, waan qalanay oon cunnay. Watasawadnaa, waana sahay qaadanayo, jidka waxaan kusii marnana waan ka dhiganay. Maxaa la yidhaha, annagana sidaan rabnaan u cunnay, dadkina waa la siina. Marka fakuluu minha wa adcimu lbaa'is alfaqiir. Marka masaakiintana waa la siin, waana la cuni. Waan cunnay waana sahay qaadanay buu yidhi. Taas waa Jaabir oo noogu warramaya wadcigii asxaabta nabiga sala allahu calayhi wasalam ay ahaayeen markii hore iyo markii dambe sida looga banneeyey. Qultu licataa'in, Cataa ibnu Abi Rabaax baa waxaan ku idhi buu leeyahay Ibnu Jurayj. Ibnu Jurayj baa hadlaya. Aqaala, ma wuxuu yidhi xataa ji'na almadiina, sahayda waan ka sahay qaadan jirnay ilaan Madiina ka imaadna muu yidhi? Yani Ibnu Jurayj baa wuxuu weydiinaya Cataa, Jaabir ma wuxuu idiin sheegay inaan sahay qaadano waa la ogolaaday, ayib, inaan cunno aana sahay qaadano, laakiin ilaa Madiina aan ka tagnay. Madiina Maka dhexdooda 10 beri aa lagu sii jiraa, 9 beri, 10 beri baa lagu sii jiri, intaa inaan cunno ayaa noola ogolaaday buu yidhi. Aqaala, ma yidhi xataa ji'na almadiina? Qaala, wuxuu yidhi: laa, ma dhihin buu yidhi. Cuno oona ka sahay qaaduu nabiga yidhi, laakiin ilaa Madiina ka tagaysaan nabiga ma dhihin calayhi waalihi asalaatu wassalaam. Marka xoolaha hadiga waa la cunaa wey. Uma qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadatanaa Khaalid ibnu Makhlad Abulhaytam Alqadwaani, waan soo marnay maro badan. Qaala xadatanaa Sulaymaanu, Sulaymaan ibnu Bilaal Ataymi Almadani. Qaala xadathanii Yaxya bnu Saciid Alansaari, Yaxya bnu Saciid ibni Qays ibni Camr Alansaari. Qaala xadatatnii Camratu, Camra binti Cabdiraxmaan ibni Sacd ibni Zurara Alansaariya. Qaalat, waxay tidhi Camra: samictu Caaisha radia allahu canha umu lmu'miniin taquulu, ayadoo le ayaan maqlay bay tidhi: kharajnaa maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Allah ayaan la baxnay caama xajat alwadaac weye, Madiinaan kala soo baxnay, likhamsin baqiina min Dilxija, shan biri markay ka dhimantay Dilxija, ama afar ama shan, shan biri markay Dilxija ka dhiman tahay ayaan soo baxnay. Macnaha shan biri markay ka dhiman tahay waxaa weeye macnaha 25 oo kale marka la joogo, oo sida qiyaaska bisha 30 markay tahay shan biri la xisaabsanayo. Ee shanta biri inay nusaantana waa la arkaa, maalin nusaanta inay sideeda ku imaadana waa dhici karaysaa. Ayib, waan soo baxnay. Walaa nuraa ay laa nadun nactaqidu, annagoon ictiqaadinayn ila alxaj, xaj maahina wax kaloon ictiqaadsanaynina ma lihin. Liannahu waan soo marnay alcumratu fii ashhuri alxaji min afjari alfujuur inay lahaayeen waan soo marnay, faajirna meesha ugu badan inay tahay. Marka xajun baan ictiqaadsanayn. Xataa idaa danownaa min Makkata, markaan Maka u soo dhowaanay, amara rasuulu llah, rasuulka Allah wuxuu faray sala allahu calayhi wasalam, man lam yakun macahu hadyun, qofkiin xoolo soo kaxaynin hadya, idaa daafa bilbeyti, Kacbada markuu dawaafa, uma yaxilu, yani Kacbada kinaxmaan haddee Kacbadana waa dawaafa, sacyi bayna Safa walmarwana waa samaynaa, horaan u soo ogaanay taas, laakiin hadda xadiidku iska soo gaabsatay, wuu xalaal noqonayaa. Qaalat Caaisha, waxay tihi um lmu'miniina Caaisha radia allahu canha, xadiidka waa gaabay, mukhtasara laga dhigay. Fadukila calaynaa, waxaa noola keeni oo noola soo geli yowma annaxri, maalinkii tobanaadkii, oo dadkii wixii tamatuceenna xataa lasoo xirtay oo haddana Carafa la tagay oo lasoo gidoomay, yowma naxrigi oo maalinkii ciiddi aheyd, bilaxmi baqarin, lo hilibkeed baa noola keenay, hilib lo-aad baa noola keenay. Faqultu, waxaan idhi bay tiri: maa haada, muxuu yahay hilibkan? Faqiila, waxaa la yidhi: dabaxa nabiyu, nabiga ayaa gowracay sala allahu calayhi wasalam, can aswaajihi, haweenkiisuu ka qalay nabiga sala allahu calayhi wasalam, hadyuu nabiga ka qalay waye. Marka haweenkiisa sagaalka ahay oo la socdeen oo dam laga rabay neefkaas looduu nabiga u qalay calayhi salaatu wasalaam. Qaala Yaxya, wuxuu yidhi Yaxya bna Saciid Alansaari oo xadiidka soo wariyey: fadakartu hada alxadiid lilqaasim, Qaasim baan xadiidkan u sheegay, Qaasim ibn Maxamed ibn Abi Bakr As-Sadiiq weye. Faqaala wuxuu yidhi Qaasim: atadka bilxadiidi calaa wajhihi, xadiidka sidii uu ahay oy hore noogu warrantay mise ziyaado kaamila ayay kugu warrantay buu yidhi. Umulmuminiin Caaisha kugu sheegtay xadiidka, macnaha waxba kaama nusqaamanin weye. Calaa taxal. Baabu dabxi qabla alxalq, qof aan weli timihii iska xiirin inuu xoolo gowraco, xoolo hadiyaga maalinka tobanaadka. Meeshaan axaadiista wuu soo celcelin doonaa, abwaabtana waa badin doonaa Imaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Maalinka tobanaadka acmaasha xajka la sameeya oo qofku uu ku taxallulaya waxaa weeye alramyu oo jamrat alcaqaba la tooganta, waalxalqu, dabxiga dabcan asaga waa maalimaha dambe oo dhanba xataa waa la iska dibdhigi karaa, ilaa ayaama tashriiq aakhirkood waa loo dibdhigi karaa. Alramyu waalxalqu, maxaa la yidhahaa, waltawaafu walsacyu bayna asafa waalmarwa, afartan camal yowma alxaj alakbar weye ayaa la iska rabaa maalinka tobanaadka ah. Tartiib mali marka axaadiistaan ku arki doona, walow uu Imaam Albukhaari uu kala jarjaray. Waxaa waye midaa wuxuu leeyahy rasuulka ilaah aanan weli dhagaxi tuuranin maan dawaaf soo sameeyey, ifcal walaa xaraj. Midaa wuxuu leeyahay, maxaa la yidhaahaa, anigoon weli timihii aan buurti tuuranin ayaan timihii iska xiiray, ifcal walaa xaraja. Waan gowracay xoolahaygii baan qalay ama waxaa sameeyey, ifcal. Tartiib mali marka afartaas wax tartiiba ma kalin, kaa doontaas hormarini, kaa doontaa dibdhigi. Laakiin nabigeena sal alla alay slam dhagaxuu tuurtay, timahuu iska xiiray, hadiguu qalay, dawaaf uu soo sameeyey, sacyi lagamaba doonayn nabiga sal alla alay slam. In badan baan soo sheegnay marka tartiib ma kala lihin. Axaadiistaasuu marka soo celcelina uu keeni doonaa. Haddii qofka uu laba ka mida sameeyana, dabxi iyo xalqi iyo dawaaf, saddexdan laba ka mid hadduu sameeyana taxallul awal waa xasilay. Qofka waxaad samayn karaa ixraamkiisuu ku noqon ka iska dhigi karaa, barfuunkiisuu marsanaa, cidiyuhu iska jari, maxaa la yidhaahaa, wax walba xalaal ay u yihiin ila nisaa. Jazaau sayda culammada qaar baa ku daraan, laakiin haweenka maahin, inta kaloo dhan xalaal bay yihiin. Ka saddexaad hadduu sameeya taxallul kaamil buu taxallulay. Marka acmaashaas ayaa maalinkaas la sameeya yowma alxaj alakbar. Ayib, dabxi qabla alxalqi wuu soo celcelina marka xadiista. Qaala raximahu llahu: xadatanaa Muxamed ibnu Cabdillaahi bni Xawshab, ayib, dabaqada caashirada weeye, alطaa'ifi, min ahli Taa'if yani. Qaala xadatanaa Hushaymun, Hushaym ibnu Bashiir Asulami Alwaasiti, imaam xaafid mutqina weeye, xoogaa tadliis yar baa isaga laftiisa aimada lagu sheegay buu ka mid yahay Hushaym ibnu Bashiir. Qaala akhbaranaa Mansuurun, Mansuurkan marka Mansuur ibn Muctamirka aan in badan soo marayni ma aha, Mansuur ibni Zaadan ayaa la yidhaahaa, waxaa la yidhahaa Waasidi weeye asagana. Can Cadaa'in, Cadaa ibni Abi Rabaax, can ibni Cabaasin radia allahu canhuma anahu qaala: su'ila annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa la weydiiyey, canman xalaqa, qof timaha iska xiiri, qabla an yadbaxa, asagoo weli hadigii gowricin qofkii timaha iska xiiri iyo wanaxwihi. Faqaala, intaasoo dhan nabigu wuxuu yidhi: laa xaraja, laa xaraja. Xadiidkaas uu gaaban yahay, Ibnu Cabaas intaas yar kilaxu nooga soo qaaday. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu: xadatanaa Axmed bnu Yunus, Axmed ibn Cabdillaahi bni Yunus, qaala akhbaranaa Abu Bakrin, Abu Bakr ibn Cayaash wey muqrigii ama maxaa la yidhaha qaarigii imaamki Abu Bakrin, can Cabdilcaziiz ibni Rufayc, Cabdilcaziiz ibni Rufayc Alasadi Alطaa'ifi, can Cadaa'in, Cadaa ibn Abi Rabaax, can ibni Cabaasin radia allahu canhuma anahu qaala: qaala rajulu lilnabiy, yani qaaladi kale waa la iska goy, waa la garanaa, la iskaga goy, taalibulcilmi uu garanaya. Qaala wuxuu yidhi: qaala rajulu lilnabiy, nin baa nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: zurtu qabla an armiya, ziyaaraan sameey. Zurtu maa macnaa? Dawaafaan soo sameey wey. Zurtu qabla an armiya, anoon dhagixi tuuranin ayaan maarata soo sameeyey, dawaaf soo sameeyey oo meydka soo ziyaartay. Qaala nabigu wuxuu yidhi sal alla alay slam: laa xaraja, wax dhib ma jiro. Qaala wuxuu yidhi mid kale: xalaqtu qabla an adbaxa, timaha waxaan iska xiiray anoon hadigayga gowricin ayaan timaha iska xiiray buu yidhi. Qaala nabigu wuxuu yidhi: laa xaraj, wax dhiba ma jiraan buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi nin kalena wuxuu yidhi: Dabaxtu qabla an armiya, anoon weli ramyiga samaynaan xoolahayga hadiga qalay. Qaala nabigu wuxuu yidhi: laa xaraja, idan ifcal walaa xaraja. Bal riwaayad sunanka waxaa weeye waa sacaytu qabla an aduufa. Hadihi hiya almushkila alatii taquumu amaamana axyaana, yani sacaytu qabla an aduufa, anigoo weli dawaafin ayaan sacyi sameeyey. Maya, yaan sacyi sameeyey, sacyigaan hormari, dawaafkaan dambaysiiyey. Jumhuuru ahlilcilmina maxay qabaan? In dawaafka sacyi bacda dawaaf ahayn mar kale aasa suuragelaynin. Laakiin waxay ku fasireen xadiidka waa insha Allah waa saxiix riwaayada, waxay ku fasireen bacda dawaaf alquduum ay ahayd, oo qofkan qof xalaal noqdi ma ahayn, taxallul samey ma ahayn, dawaaf alquduum uu soo sameeya, dee waa luqluq. Yaa garanaya ninka inuu haddii wadii kale meel kala garanaya. Ninka nabiga su'aal buu weydiiyey anoon maarata. Laakiin waxaa meesha keenaya oo arrinta fuqahada xoogeynaya, waan soo marnay umulmu'miniina Caaisha radia allahu canha markii xaa'idka ay ahayd oo Maka la imaaday, wuxuu ku soo yidhi nabiga: isnacii maa ifcalii maa yafcalu alxaaju gayra an laa taduufii bilbeyt, kacbadaha dawaafin, laakiin wax kastood xaajiga samaynay sameey, sacyi mayn samaynin. Liannahu sacyiga waxay yidhaheen fuqahada, waxay leeyihiin waxaa shardi ah bacda dawaaf inuu noqdo. Bacda dawaaf marka lagu leeyahay sacyiga waa noqona, macnaheeda ma ahin bacda dawaafaas noqona marka lagu leeyahay in markii saa dawaafka loo dhammeeya oo labada ragcoo ragcatayn dawaafka la sameeya horya dawaafka sacyiga ka gala maa macnaheeda. 5, 4 biri, 5 biri inaad dawaaf alquduumaad samaysay, ayaamaad joogtay, kadib aad samayn kartaa. Almuhim inaasun maaragtay bacda sacyi inaad samayso. Haddii aad mutamatic tahay ood soo xiratay ood markii laba yowma tarwiya iyo meelahaas xiratay oo soo noqotay, waa inaad horta dawaafkii samaysid, markaas kadib aad sacyi samaysid. Sidaa ayay leeyihiin fuqahada. Ayib. Qaala wuxuu yidhi: ifcal xalaqtu qabla an adbaxa, qaala laa xaraja. Qaala dabaxtu qabla an armiya, qaala laa xaraja. Wa qaala Cabduraxiim, asaaniid buu meeshan kuu keeni doonaa. Xadiidka waa kii Cataa isagoo Jaabir laga warinaana waan arki doonaa, dad kale oo Jaabir ka warinayn ama Cataa ka warinayna waan arki doonaa. Rijaashaas dhan buu Bukhaari soo khulaashaysayna. Ujeedadiisana xaafid wuxuu leeyahay uu sidaa u yeelaya waa tarjiix oo rajaxaya xadiidkan rijaashaan badanoo meesha iskugu soo arooro, meesha ugu rajaxsan inuu yahay xadiidu Cataa can Ibni Cabaas. Intaasay khulaasada iskugu imaanaysaa buu leeyahay xaafid. Wa qaala Cabduraxiim Alraazi, Cabdiraxiim ibnu Sulaymaan Ashal baa loo yaqaani baa ninkaan leeyahay, Raazi buu ahay, Raazi nisba ila ayib Raazi can Ibni Khusaym, ninkaan la yihi Cabdullaahi ibni Cuthmaan ibni Khusaym loo yaqaan ayuu ka wariyey. Qaala akhbaranii Cadaaun can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma. Sanadkan horta waa sidaan hadday tan sidaa kale aan soo marnay, Cadaa can Ibni Cabaas aan soo marnay sanadka hore can الnabiy sal allahu alay wasalam. Wa qaala Alqaasim ibna Yaxya, Qaasim ibn Yaxya Almakhzuumina wuxuu yidhi: xadathanii ibnu Khuthaymin can Caطaa'in can Ibni Cabaasin. Way iswaafaqeen, ma arkaysaa labadan dariiq, yani Ibnu Khusaym can Caطaa can Ibni Cabaas, labada dariiq way isku waafaqeen can الnabiy sal allahu alay wasalam. Wa qaala Cafaanu, Cafaan imaam weyn kabiir way mashaaikhta Bukhaariga wey, Cafaan ibnu Muslim waxa weye maaragtay Safaar baa loo yaqaanay Abu Cuthmaan. Cafaan wuxuu yidhi: uraahu, waxaan u malayn buu yidhi, can Wuhaybin inuu ka wariyey, asagoo ka warinaya can Wuhaybin, Wuhayb ibni Khaalid yani, can Ibni Khusaym, Cabdullahi ibni Khusaym, Cabdullahi ibni Cuthmaan ibni Khusaym inuu ka wariyey can Saciid ibni Jubayr can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma can ilnabiy. Dhammaantoodba hadday wada wariyaan Cataa iyo Saciid ibni Jubayr inay wariyaan, maxaa diiday? Isagana sidaanuu ku wariyey, laakiin Bukhaari ka nooruu rajaxayaa buu leeyahy xaafid. Wa qaala Xamaadun, Xamaadkan marka Xamaad ibni Zaydka aan in badan soo marayni ma ahin, Xamaad ibni Zayd ibni Dirham ma ahin, waa Xamaad ibni Salamata ibni Dinaar, Xamaad ibni Salamata ibni Dinaar can Qays ibni Sacdin, Qays ibni Sacd Almaki Abu Cabdilmalik, wa Cabaad ibni Mansuurin waxay yidhaheen can Cataa can Jaabirin radia allahu canhu. Oo xadiidka Cataa oo Jaabir ka warinaya ayay meeshaan keeneen.
Cataa maxaa mancinaya inuu Jaabirna ka wariyo, Ibn Cabaasna ka wariyo? Laakiin riwaayada hore rajaxa buu leeyahay can inabiy sala allahu alayhi wasalam. Almuhim, qaala Albukhaariy raximah llah: xadathana Muxamed ibn Lmuhanna, Muxamed ibn Muhanna Abu Muusa Alcanazi, qaala xadathana Cabdulaclaa. Cabdulaclaa in badan baan soo marayna, Cabdulaclaa ibn Cabdilaclaa Abu Muxamed Alqurashi. Qaala xadathana Khaalidun, Khaalid ibni Mihraan Abulmunaazil weeye, Khaalid Alxadaa, Khaalidun can Cikrima mawla Cabdillaahi bni Cabaas, can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma anahu qaal, Cabdullahi ibni Cabaas wuxuu leeyahay: su'ila annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa la weydiiyey. Faqaala, ninka saa'ilka wuxuu yidhi: ramaytu bacdamaa amsaytu, galab markii la gaadho qoraxda dhacaysa ayaan dhagaxi soo tuurtay. Maanta Jamrat Alcaqaba saakii laiga rabay inaan tuurto, galabtii baan tuurtay. Hadda amsaytu waa qoraxda markay dhacday kadibna noqon kartaa, ka horna waa noqon kartaa, kadib iska dhig. Faqaala wuxuu yidhi: laa xaraj, dhib ma jir, ramyiga kaama tegin. Maalinta Jamrat Alcaqaba oo tobanaadka iyo dhagixii Jamrat Alcaqaba inaad soo tuurato la rabay, haddaas maalinimo tuuran weydan ood ilaa qoraxda galab laga gaaro aasan tuuranin, ifcal walaa xaraja. Qaala: laa xaraja. Qaala nin kalena wuxuu yidhi: xalaqtu, waan xiiray, qabla an anxara, anoon geelaygii taagay oon waxba qalin ayaan timihii iska xiiray. Qaala nabigu wuxuu yidhi sal alla alay slam: laa xaraja, wax dhibi ma jiru yidhi. Qaala Albukhaariy raximah llah: xadatanaa Cabdaanu. Cabdaana dee waa laqabkiisa, Cabdullaahi ibni Cuthmaan ibnu Jabalat Alayli, Cabdullahi ibni Cuthmaan ibnu Jabalat Alayli. Toos mara qaarkood Ibnulmubaarak uu ugu wariyaa, mar aabihii buu ka warinaa, maxaa la yidhaahaa, oo aabihii can Shucba ama can Ibn Mubaarak labadaba. Ayb, Cabdaan qaala akhbaranii abi oo Cuthmaan ibni Jabal ah can Shucba, Shucbat ibn Alxajaaj ibn Alwardi Abu Bastaam Alwaasidi Albasri, can Qays ibni Muslim, Qays ibni Muslim Aljadali Abu Camrin Alkuufi, can Taariq ibni Shihaab Alaxmasi Bajali wey, asagana Axmasi waa saxaabi wey adiga. Almuhim, saxaaba yareed buu ka mid yahay. Can Abi Muusa Alashcari, xadiidka horaan usoo marnay, Abuu Muusa Alashcari buu ka wariyey, annahu qaala, inuu yidhi Abuu Muusa hadlaya marka: qadimtu calaa rasuuli illah, rasuulka Allah ayaan u imaaday, calayhi waaalihi asalaatu wassalaam, walxaal huwa nabigana bilbadxaa, Badxaa uu degan yahay. Nabiga markii sanadii Xajatulwadaac markuu soo galay oo Kacbada dawaafiyo oo Safiya Marwo dhexdooda dawaafay, waxaa weeye waa kii degay Badxaa oon soo ogaanay. Badxaagana waa meesha Xujuun gadaasheeda, meeshaas waadigaas halkaas uu degay. Faqaala wuxuu yidhi nabiga sal alla alay slam, Abu Muusa, Abuu Muusa Yamanaas ka imaaday marka, asagii Cali midii lugay ku imaadeen, labadaba Yaman ay ka imaadeen. Cali hadyi buu keenay, 30 geel uu keenay, Abuu Muusa hadyi buu wadin. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: axajajta, ma soo xajisi? Qultu, waxaan idhi buu yidhi: nacam. Qaala nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: bimaa ahlalta, maxaad soo xiratay? Xajka noocee u soo xiratay? Ma cumraa soo xiratay? Ma xaji cumraa soo xiratay mise xaj keligii? Qultu, waxaan idhi buu yidhi, waxaan soo idhi buu yidhi, nabigu waxaan u sheegay: labayka biihlaalin ka ihlaali nabiyi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay ow sida nabigaada u soo xirtay ayaan anu u soo xirtay aan idhi buu yidhi. Nabiga siduu xirtay ilaan ma ogeen inuu nabiga Ilaahay waafaqa ayuu jeclaa. Calina saasoo kaloo soo sameeyey, waan ogaanay meesha fuqahadeena leeyihiin inuu yidhaha qofka ahlal, yani axramtu ka ixraami fulaan, waa ansaxaysaa. Hadduu fulaan muxrim yahay, wixii soo xirtay buu xirnaanaya, hadduus muxrim ahayn, wixii doonoo ka dhigaya. Ayib, wuxuu yidhi, waxaan idhi buu yidhi: labayka biihlaalin ka ihlaali nabiy, nabigaaga siduu Ilaahay ou usoo xirtayaan anna u xirtay baan idhi buu yidhi. Qaala nabigu wuxuu yidhi, kuma inkirin, calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: axsanta, wanaag baad samaysay, indaliq, tag, faduf bilbeyti, Kacbada soo dawaaf, wa bisafa waalmarwa, Safa iyo Marwana sacyi soo samay. Macnaha xalaal noqo. Waan soo marnay hore inuu nabiga ku yidhi sal alla alay wasalam: Safa iyo Marwa soo dawaaf, xalaal noqo, timaha iska soo gaabi, soo xalaal noqo ayaa lagu yidhi. Uma ataytu, waan u imaaday buu yidhi Abuu Muusa, imra'atan, haween baan u imaaday, min nisaa'i Bani Qays, Bani Qays haweenkooda ka mid ah, biimra'atin min qowmi. Xadiidka hore sidaasaan kusoo marnay, laakiin Abuu Muusa Alashcari Cabdullahi ibni Qays wey. Marka Bani Qays haweenkooda ma kuwii ayaga dhaleenba, ma kuwii qabeenba, inta waa suura gashaa soomaha, haweenkoodii ka mid ah.
Baa kuwii dhaleen insha Allah, waana qof maxram isaga ileen ina Qays waye, Cabdullahi ibna Qays waye Abu Muusa Alashcari, waa maxramkiisa. Imra'atan baan u imaaday min nisaa'i Bani Qays, Bani Qays haweenkoodii qof ka mid aan u imaaday. Fafalat ra'sii, timaha ayay iga shallaysay. Macnaha falat ra'sii, xoogaha qofka injirtii waxa ku jirjiro marka laga qaada ayaa la yidhahaa tafli. Wa abuuka taxta ataanihi yataqamal lafd taqamal way kaas. Almuhim, fafalat ra'sii, timaha ayaa iga fartay oo iga bixisay qashinka. Uma ahlaltu bilxaji, markii dambe la baxay yowma tarwiya ayaan xirtay buu yidhi xaj. Fa kuntu waxaan ahay buu yidhi uftii bihi nnaasa, mas'aladan siduu nabiga i farayaan dadka u fatwoon jiray. Siduu nabiga faray waa maxay? Xadiidka horaan usoo marnay. Abuu Muusa markuu nabigu u imaaday sal alla alay wasalam, maxaad soo xiratay sidaa, hadyi ma wadaa buu ku yidhi. Maya, hadyi ma wada. Haddaasna hadyi wadin, kaci, soo tag, soo dawaaf, maxaa la yidhahaa, Safi Marwo dhexdooda soo orod, haddana kadib timaha soo gaabsa, xalaal noqo, kadibna yowma tarwiyaas xiranaysaa. Sidaasuu soo sameeyey. Marka Abuu Muusa Alashcari siduu nabiga dadka fari buu fatwoon jiray ilaa waqtigii, ilaa khilaafadii Cumar ayaas dadka u fatwoonayay oo is leeyahay tamatuc waa inaad samaysaan qofkiin haddii wadin. Sidaa ayay ahayd fatwadiisa. Fa kuntu uftii bihi nnaasa, masalada dadka u fatwoonayay, xataa khilaafati Cumar, Cumar khilaafadiisii ayaa ilaa inta laga gaaro waan fatwoonayay, xataa qeyb ka mid ah. Fadakartuhu lahu, arrintii waan u sheegay. Xadiidka hadda meeshaan waa gaaban tahay, laakiin xadiidka meelo kale wuu ku faahfaahay, weliba riwaayaadka Muslim aad ay u dheer yihiin. Waxa weeye, waa loo imaaday Abuu Muusa Alashcari asoo dadka tamatuc faraya oo qofkii xaj soo xirtay xataa cumrada xajkaada cumro u fasaqli oo maarata tamatuc dadka faraya ayaa Abuu Muusa Alashcari loo imaaday. Abu amiir almu'miniina Cumar wuxuu dadka faray miyaad war u haysaa? Maya. Amiir almuminiin uu tag baa layidhi. Cumar uu imaaday, Cumar iyo asaga hadalka dhex maray waa kan. Marka arrintii buu u sheegay inuu nabiga sidaan sameeyey. Faqaala wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam Cumar: in na'khud bikitaabi illaah, haddaan Ilaahay kitaabkiisa qabsanna, fa innahu ya'muru bitamaam, in xajkii iyo cumrada la taam yeelo Ilaahay faraa. Qof xaj soo xirtay inaasan fasakhin oo taam yeela ayuu Ilaahay Qur-aanku faraa, oo muxuu leeyahay? Wa atimu alxaja waalcumrata lilah. Haddaan kitaabka Ilaahay qabsanno sidaa itmaam buu fari, waa meel. Wain naakhud bisunnati rasuuli illah, haddaan rasuulka Alla sunnadiisa qabsanana sala allah alay wasalam, fa ina rasuula Allahi sal alla alay slam lam yaxila, ma xalaal noqonin, xataa balaga alhadyu maxilla, ilaa xajki hadyigii meeshiisa uu ka gaara oo yowma naxri laga gaara, maxaa la yidhi, waqta xillihi ilaa laga gaara ma xalaal noqonin rasuulka Ilaahay. Nabiga hadyi buu wadi sala allahu alayhi wasalam, dadkaan hadyi wadin. Calaa ayati xaal, inay ziyaarada badato miyuu lahay Cumar, ma xajka in la taam yeelo oo marka cumradana rixlo khaas loo sameeya? Almuhim, hadallo badan baa imaaday. Sidaa ayuu yidhi Abu Muuse. Muxuu samaynaa marka Abu Muuse haddii uu Cumar uu sidaa dadkii faraya? Amiirkiina adiicuu yidhi maaragta, liannahu khilaafka oo aimada la khilaafo mafsado badan baa ka imaanay. Baabu man labada ra'sahu cinda alixraami waxalaq, qofkii talbiid sameeyey markuu xaj xiranaayo ama cumro xiranaayo. Talbiidka waan soo marnay. Qofka timuhuu shallayn, qashinkuu ka bixin oo dhaqan oo diyaar garayn, kadibna waxbuu marin, timaha isku dhejiya, timaha iyo madaxa isku dhejiya ama ayaga dhexdooda isku dhejiya, si ayn timaha intay kala tataagmaan wax fool xun ay u noqonin, oo ilan muddaa lagu jiraay maarata ay u noqonin, ayuu wax marsana ama malab ama sixin ama geed dhiinkiis waxbuu marinaa, uu isku dhejinaa tilmaha. Marka talbiidka waa caynkaas. Markuu xiranayo talbiid buu sameeyey. Markii xalaal noqonayo timaha la rabina, ma qasri buu samayn karaa, taqsiir ma samayn karaa, timaha ma jaraa mise xalqi buu samayn? Xalqi in la sameeye ayaa maaragtay dadka qaar yiraheen. Marka baabu man labada ra'sahu cinda alixraami waxalaqa. Qaala raximah llah: xadahanaa Cabdullahi bnu Yuusufa, Cabdullahi bn Yuusuf Atinisi, qaala akhbarana Maliku alimaam can Naaficin mawla ibni Cumar can ibni Cumara can Xafsata radia allahu canha canhum. Walaashiisu kaarina oona um lmuminiina Xafs.
Annahaa qaalat, in ay tidhi Xafs: yaa rasuula Allah, Allah rasuulkiisiiow, maa sha'nu nnaasi xalluu, maxaa jira dadka way xalaal noqdeen, bicumratin, cumro ay ku xalaal noqdeen dadka, oo qofkii xaj soo xirta xataa waa xalaal noqday. Walam taxlil anta, adiga ma xalaal noqonin, min cumratika, cumradii xajka aad soo xiratay kama xalaal noqonin, sidii aad joogtahay. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: innii labadtu ra'sii, madaxayga waan soo dhejiyey, timii waan isku soo dhegsaday. Wa qalladtu hadyii, hadyigaygina waxaa weeye waan luquntaan ugu soo xidhay, waan wataa. Falaa axilu, xalaal ma noqonayo, xataa anxara, ilaa aan hadyigayga ka qala xalaal ma noqonayo. Xoogaa meesha waxaa ku jiro fatwo oo qarsoon inay qaar fatwoonayeen qofka talbiid hadduu sameeya timaha inaad taqsiir samaynayn, in la xiiro maahin. Taas waa mas'ala. Baabu alxalqi waltaqsiiri cinda alixlaal, timaha inaan la xiiri kara lana gaabsan kara marka la xalaal noqonayo labadooda. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadahanaa Abulyamaan. Abulyamaan huwa Alxakam ibnu Naafic. Qaala akhbaranaa Shucayb bnu Abi Xamza. Asaga Shucayb buu soo lahay, Shucayb ibn Abi Xamza, Abu Xamza Dinaar baa la yidhaha. Qaala naaficun, Naafic wuxuu yidhi, mawla bni Cumar, kaana bnu Cumara radia allahu canhuma, Cabdullaahi bni Cumar wuxuu ahay yaquulu kii yidhaah: xalaqa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama fii xajatihi, xajkiisa oo xajat lwadaaca, timaha nabiga sal alla alay wasalam ma gaabsanine waa xiirtay. Marka haddaad aragta oo axaadiista nooga imaada amiir almu'miniina Mucaawiya oo le nabiga taxallulkiisi timaha waan ka jari, haddaad aragta macnaha inay waqti cumro ahayd, ila nabigii saddex maroo kalaas cumraystay soo maa oo markaas ahayn waqti cumro ay aheede, laakiin waqtigiisa xajkii timaha waa xiirtay, waad ogaatay. Marka markuu Mucaawiye ka jaray timaha nabiga waxaa weeye waa waqti kale, sala allahu alayhi wasalam radia allahu canhu. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf Tinisi qaala akhbaranaa Malikun alimaam can Naaficin mawla bni Cumar can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal, nabiga alle wuxuu yidhi: allaahuma arxam ilmuxalliqiin, ilaahu dadka timaha xiirtaan oo ixraamka markay ka xalaal noqonayan timaha xiirtaan Allah iyo u naxariis. Qaaluu waxay yidhaheen: waalmuqasiriina yaa rasuula Allah, ilaahayow kuwa timaha gaabsadaana ilaahayow u naxariisa, rasuulka ilah ku dar wey yacni. Qaala nabigu wuxuu yidhi sal allau alay wasalam: allaahuma arxam ilmuxalliqiin, ilaahu dadka timaha xiirtaan ilaahay u naxariiso yidhi, wuu duceeyey, waa laba mar. Qaaluu waxay yidhaheen: waalmuqasiriina yaa rasuul Allah, kuwa timaha gaabsadaanna rasuulka allow ku dar. Qaala waalmuqasiriina markii saddexaad. Riwaayada kale marka afraad ayuu yidhi walmuqasiriina, waan arki doonaa. Ayib, muxalliqiina ru'uusakum wa muqasiriin. Wa qaala Leyth, wuxuu yidhi Leyth ibna Sacd Alfahmi: xadathanii Naaficun. Leyth badanaa markuu Zuhri ka warinayo waa naadiran waa ka wariyaa oo toos waa ugu wariyaa, laakiin haaliban Cuqayl buu ka warinayay, Cuqayl can Ibni Shihaab ayuu Leyth ka warinayay, laakiin Naafic toos uu ugu warinaya, waana isku dabaqo oo maarata bal inuu Naafic wax weyn yahaa dhici karaysa. Wuxuu yidhi wa qaala Leyth: xadathanii Naaficun, inuu nabiga yidhi: raxima allahu almuxalliqiin, allahuma irxam badelkeedii, raxima allahu almuxalliqiin, waa khabar oo bimacna ducaa ah, ilaahay ha u naxariista dadka timaha xiiraan, maratan aw maratayn. Qaala wuxuu yidhi: waqaala Cubaydullah, Cubaydillaahi waa aalo Cumar way iska jir, Cubaydillaahi bni Cumar ibni Xafs ibni Caasim ibni Cumar ibn Alkhadaab, qaala xadathanii Naaficun, Naafic wuxuu ii warramay buu yidhi. Wa qaala fi raabicati, markii afraad buu yidhi walmuqasiriin. Saddexdii maro hore muxuu yidhi marka? Raxima allahu almuxalliqiin, raxima allahu almuxalliqiin, raxima allahu almuxalliqiin, oo mar walba lahay walmuqasiriin yaa rasuula Allah. Markii afraad buu yidhi walmuqasiriin. Qaala raximah llahu tacaala: xadahanaa Cayaash bnu lwaliid, Cayaash ibn lwaliid Abulwaliid, qaala xadahanaa Moxamed ibnu Fudayl, Moxamed ibnu Fudayl Aldabi Abu Cabdiraxmaan.
Qaala xadaanaa Cumaaratu bn Alqacqaac, Cumaaratu bn Alqacqaac ibnu Shubruma, waa dabaqadii saadisadii, asxaabtii waa arkay laakiin toos riwaayadiisa waa yar. Can Abi Zurca, Abu Zurcata ibn Camr ibni Jariir weeye, iska jir, oo Jariir ibn Cabdillaahi Albajali, oo in badan Abu Hureyra ka warinaayey. Abu Zurcata ibn Camr ibni Jariir ibn Cabdillahi Albajali. Can Abi Zurca can Abi Hurayra. Abu Zurca waa magaciisa inuu yahay u badanta, dabaqadii taalisada meelahaas weeye. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu anahu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga alle wuxuu yidhi: "Allaahuma kfir lilmuxalliqiin", Allaheeyow u dhaaf dadka timaha xiiraan. Qaaluu waxay yidhaheen: "Walilmuqasiriin", Ilaahayow kuwa gaabsadana u dhaaf rasuulka Ilaahayow. Qaala wuxuu yidhi: "Allaahuma kfir lilmuxalliqiin." Mar labaad, Ilaahu kuwa timaha xiiraan u dhaaf. Qaaluu waxay yidhaheen: "Walilmuqasiriina", kuwa gaabsadana rasuulka Ilaahay ku dar. Qaalahaa halaatan, saddex mar buu yidhi "Allahuma kfir lilmuxalliqiin". Markaasuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: "Walilmuqasiriin", Ilaahu kuwa timaha gaabsadana u dhaaf. Hadda marka laga hadlayo marka xaaladda caadiga maaha ina iska jiryaa, ha umalayn markasta in timaha la xiir inay maaragtay inay fadli badan tahay. Ee waxaa laga hadlaa markii aad muxrim tahay os xalaal noqonayso, cumro ama xaj ka xalaal noqonayso waxa laga hadlaayay. Ha isdhihin mar kastaba timaha xooga haddan kaa soo gashay kaala xiira, ha isdhihin. Meesha laga hadlayo meeshaas maaha. Uma qaala raximah llahu tacaala: xadaanaa Cabdullaahi bn Moxamed ibn Asmaa Addubaci qaala xadaanaa Juwayriyat bna Asmaa. Maxaa Cabdullaahiga hore adeerkii wey, Juwayriyat ibna Asmaa Addubaci. Asmaa waxaa jiraan rag iyo haweenka isla wadaagaan, sidii Juwayriya iyo Asmaa iyo kulle raggana waa lagu magacaaba, haweenkana waa lagu magacaaba. Yani waxaa weye Juwayriya, Asmaa labadaba. Marka asiga aabihiisba rag iyo haween isla leeyihiin baa lagu magacaabay. Can Naaficin mawla ibni Cumar ana Cabdallaahi bna Cumar radia allahu canh qaal: xalaqa annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga waa xiiray timaha, wa daa'ifatin min asxaabihi, koox asxaabtiisa ka mid ahna way xiireen. Wa qasara bacduhum, qaar way gaabsadeen. Qaarka gaabsadeen adiga laba iyo wax saasoo kale u magacaabay xaafid, Cuthmaan iyo qofka kale waa kee. Almuhim laba qof uu magacaabay. Marka waqasara bacduhum. Uma qaala raximah llah: xadaanaa Abu Caasim, Abu Caasim Annabiil wey, waan soo marnay mualifka kutubtiisa sunna iyo kutub buu leeyahay, Addaxaak ibnu Makhlad. Can Ibni Jurayjin. Ibnu Jurayj oo kale markuu qofka sheekha Bukhaari ka warinaya waad arkaysaa mashaaikhdii kibaarteedi inuu yahay. Ibnu Jurayj, Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz ibnu Jurayj, dabaqadii saadisadii meelahaas way leen Ibnu Jurayj. Can Ilxasan ibni Muslim, Xasan ibni Muslim ibni Yanaaq Almaki ninkaan lahayn wayan soo marnay xali. Can Taawuusin, Taawuus ibni Kaysaan Alyamani, Yamani. Can Ibni Cabbaasin can Mucaawiyata radia allahu canhum annahu qaal, amiir almu'miniina Mucaawiya ayuu ka warinaya Ibnu Cabbaas. Qaala wuxuu yidhi: qasartu, waan gaabiyoon jaray, can rasuuli illaahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilaahay waan ka jaray timaa, bimishqasin, mishqas. Mishqasku waa maxa? Waa leebka afkiisa miyaa? Mididan yaroo leebka afkiisa ayaa nabiga Ilaahay timaha ugu jaray buu leeyan, ku gaabi timihiisa. Mishqaska maqaska inuu yahayna xataa waa dhici kartaa. Mishqaska adi waa un birtaas, aaladaasaan ku jaray timaha nabiga oon gaabiyey sala allahu calayhi wasalam. Marka nabiga inuu timaha xiiray xajka haddaan soo ogaanay, goorta uu timaha gaabiy goormaa wey? Marka waxay noqoni markaas cumrooyinkiisa mid ka mid unbay noqoni. Baabu taqsiiri almutamatici bacda alcumra. Qofka mutamatica xajkina uu ku soo dhow yahay inuu timaha gaabiyo oosan xiiranin wixii ku imaaday ayuu baabay. Cumradiias la imaaday, timaha inaad gaabsata ilaan xajkaa ku soo saarane. Qaala raximah llah alimaam Albukhaari: xadaanaa Muxamed ibn Abi Bakrin, Muxamed ibn Abi Bakrin Abu Cabdillaahi Almuqadami Athaqafi. Qaala xadaanaa Fudayl ibnu Sulaymaan, asagna waan soo marnay, Abu Sulaymaan Annumayri. Qaala xadaanaa Muusa bnu Cuqba saaxibu almaghaazi mawla Ali Zubayr. Qaala akhbaranii Kuraybun mawla Cabdillaahi bni Cabbaas can Ibni Cabbaas. Kurayb Waa nin imaam oo hiqa ah. Muslim rijaashiisa toos uma ictimaada riwaayadiisa, laakiin wuxuu mutaabaca ahaan buu u wariyaa. Waxaa la yidhahaa khawaarijtii Afriiqiya asagaa uun maarata yani xalaqadiisa ay ka baxday baa la yidhaha, allahu aclam yani, laakiin waa imaam kaana min aclam innaasi bitafsiir. Qaala akhbaranii Kuraybun can ibni Cabaasin radia allahu canhuma anahu qaal lama qadima annabiyu sala allahu alayhi wasalama Makka, markuu nabiga la soo galay Maka, amara asxaabahu, wuxuu faray asxaabtiisa an yatuufuu bilbeyti, inay Kacbada dawaafaan, wa bisafa waalmarwati, wa an yascaw bayna asafa waalmarwa, Safa iyo Marwa dhexdoodan inay ordaan, uma yaxilluu, inay xalaal noqdaan, oo wayaxliquu, ay xiiraan, aw yuqasiruu, ama ay gaabsadaan. Sidaasuu nabiga faray sal alla alay wasalam. Taqsiirka inuu faray riwaayo horena waan kusoo marnay xalay. Baabu ziyaarati yowma annaxri, yowma naxri in ziyaaro la sameeyo oo Kacbadii lasoo dawaafo wixii ku imaaday. Wa qaala Abu Zubayr can Caaisha wabni Cabaasin radia allahu canhum akhara annabiyu sala allahu alayh wasalam aziyaarata ila alleyl. Xaqiiqatan cibaarada uma baraarugin, laakiin waxaa laga yaabaa Jiciraani iyo wuxuu ka hadlaba. Abu Zubayr rijaasha Bukhaari ka mid maahin. Waxaa waaye Maxamed ibn Muslim ibn Tadrus, nin xoogaha tadliis lagu sheega u ahaa. Marka Jaabiruun in badan xadiidka ka wariyaa. Almuhim waa nin imaam oo taabici ah. Marka qisadatan haddaan ku baraarugi lahaa dee waan muraajacayn lahaa. Almuhim Abu Zubayr wuxuu leeyahay, Caaisha uu ka warinaya Ibn Cabaas labadaba, akhara annabiyu ziyaarata ila alleyl. Marka waxaan yaqiin oon ognahay yowma naxri nabiga sal alla alay slam habeen uma dibdhigin ziyaaradiisa yowma naxri maalinimo, bal riwaayaadka waxay isku khilaafsan yihiin saxaabada, markuu ku dukaday duhurku iyo waa soo noqday oos markiis dawaaf soo sameeyo soo noqday oos haddana ku dukaday Mina ku dukaday, taasaa la isku khilaafsan yahay oy riwaayaadka isku khilaafsan yihiin saxiixa. Amaa habeen uu dibdhigay xajatulwadaac ma ahayn. Markaas waxaa la ogyahay nabiga inuu habeen soo dawaafay markii uu qanaa'imu Xunayn qaybinay oo Jiciraana nabiga ka soo cumraystay, inuu habeen imaadiyoos cumraysta nabiga oos habeennimo noqday. Haddii taas ula jeeda ma garanayo, lam antabi mana xaafid wuxuu ka jamciyen maana fiirin. Marka waa ka soconayna. Qof sharax haysta miyay ku jiraan? Almuhim wuxuu yihi akhara nabiyu sal alla alay slam aziyaarata ila alleyl. Wayudkaru can Abi Xasaan can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu alayhi wasalam, Ibn Cabaas waxaa laga wariyey nabiga sal allau alay wasalam inuu ka sheegay ana nabiya kaana yazuuru lbeyt ayaama Mina. Marka ayaam Mina habeenku soo ziyaaranaya, dee akhara ziyaara ila leyl ma noqonaysa markaas, lianna ayaam Mina hadduu nabiga soo ziyaaranaya Kacbada, dabcan ciriirigaana kole ma jirin iyo xaaladda hadda taagan. Marka akhara ziyaaradii lama dhahaya, waa dhici karaysa inuu maalimahaas u jeedana, way dhici karaysaa. Wa qaala lana Abu Nucaymin, wuxuu Imaam Albukhaari baa Abu Nucaym wuxuuna yidhi, Abu Nucaym man huwa? Alfadl ibnu Dukayn. Qaala xadahanaa Sufyaanu Thawri wey can Cubaydillaahi bni Cumar ibni Xafs ibni Caasim ibni Cumar ibn Alkhadaab can Naaficin mawla ibni Cumar can ibni Cumara radia allahu canhuma anahu taafa tawaafan waaxida, hal dawaaf uu dawaafay, yacni wuxuu ahay mid hal dawaaf dawaafa, uma yaqiilu, xoogaa waa nasan jiray oo suurda jiri miya, uma ya'tii buu imaani jiray. Qaala yaqiilu, qaala yaquulu, yani waa laba kelimo oo ardayga inuu ku wareer la arkay. Qaala yaqiilu haddaas aragtay min alqayluula, qayluula annaga waa naqaana soo maa, tan maalinta xoogaa la yar nasta. Uma yaqiilu uma ya'tii minan, minuu imaani jiray, yacni yowma annaxri. Ibnu Cumar saasuu samayn jiray. Wa rafacahu Cabdurazaaq ibn Hamaam Asancaani, xadiidkan wuu rafciyey oo Ibni Cumar loo tiiriyey, nabigu u tiiriyey.
Qaala akhbaranaa Cubaydullaahi, sidaasuu yidhi. Qaala raximah llahu: xadaanaa Yaxya bna Bukayr, Yaxya bna Cabdillaahi bna Bukayr, qaala xadaanaa Layth bna Sacd Alfahmi Alfaqiih. Yani Layth imaam kabiir buu ahay sida dhabta. Shaafici waxaa laga wariyaa inuu yidhi: dadka aan soo gaaray qof maxaas ula kulmi weyda aan u shallaynayo waa Layth, yani qof kale ma jirin buu leeyahay. Marka dambena talaamiiddiisa markuu la kulmina cilmi badan buu ka faa'idaystay oo Masar imaaday Shaafici. Xadathana Layth can Jacfar ibni Rabiica. Jacfar ibni Rabiica muddo badan baan soo maraynay, laakiin weliba xadiista hore bilowga Ibn Sharaxbiil way Ibn Xasana, waxaa weye Alkindi. Sharaxbiil ibn Xasana waa qaa'idkii oo quwaadii afarta ahay oo maaragtay maxaa la yidhahaa Camr ibn Caas iyo Yaziid ibn Abi Sufyaan iyo raggii oo Shaam ku duuleen iyo Abu Cubayda raggii ciidamada wateen buu ka mid ahaa Yaziid awowgiis way. Laakiin Jacfar ibni Rabiica can Alacraj Cabdiraxmaan ibni Hurmus qaala xadathanii Abu Salama ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf wey ana Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: xajajnaa maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Allah ayaan la soo xajinay, fa afadnaa yowma annaxri. Soo ma arkaysa maalinimay soo ifaadeeyeen oo dawaaful ifaadiya maalinimay soo guteen yowma naxri. Faxaadat Safiyatu, Safiya ayaa xayd ku dhacay. Safiya bintu Xuyay, zawjat um lmuminiin, zawjati rasuuli llahi sal allahu alay wasalam. Safiya bintu Xuyay yani yahuud wey, yahuudiya, gabadhii oo Khaybar uu nabiga ka soo guursaday sal allahu alay wasalam markii la furtay. Fa araada annabiyu, nabiga wuxuu ka doonay sala allahu alayh wasalam minhaa, ma ogeen inay xayso Safiya, wuxuu ka doonay waa markii xalaal noqotay kadib, maa yuriidu arajulu min ahlihi, nin ahalkiisa, reerkiisa, islaantiisa wuxuu ka doono ayuu nabiga ka doonay Safiya. Faqultu, waxaan idhi bay tidhi: yaa rasuula Allah, inahaa xaa'id, Safiya waa lagu dhacay hadda, daahir maa gabadha, iska ogow. Qaala nabiga marka wuxuu yidhi: xaabisatunaa hiya, axaabisatunaa hiya, miyayna reebaysaa? Macnaha weli dawaafkii ma soo samay, dawaaful ifaadihi ma samaysay, mise wayna xabaasi doontaa oo ilaa ay ka daahir noqotaan sugi doonaa? Xaabisatunaa hiya, yani mana xabaasi doontaa, mana reebi? Qaaluu, waxay yidhaheen: yaa rasuula Allah, afaadat yowma annaxri, yowma annaxri way ifaadaysay. Marka arrintan ay dhacayso oo lagu dhacay Safiya waa intii Mina la joogay, ma arkaysa, ayaama Mina wey marka lagu dhacay, iyadoo dawaaful ifaadihii soo samaysay oo soo noqotay ayaa lagu dhacay. Afaadat yowma annaxri. Qaala nabigu wuxuu yihi sal alla alay slam: ukhrujuu, soo baxa. Markaas intaanan qaybtan xadiid ka dhamaysanin, qofta xaa'idka wuxuu nabiga ka saamaxay sal alla alay slam, waan ognahay, dawaafulwadaac. Dawaafulwidaac waayo waajib, laakiin qofka xaa'idka waa laga saamaxay, tan waa caddahay. Laakiin qof xaa'ida miyay Kacbada dawaafaysa? Arrin cajiiba oo rag ahlucilmiya ay fatwoodeen, runtii qariibna ah, ragga haddaan lidiin sheegan aad yaabaysaan, waxa weeye in qofta xaa'idka ah xujaayda hadday tagayeen oo waqtigii joogi karin oo diyaaradda ka tegayo, xaaladda sidaa tahay oo diyaaradda inay ka herta ay suurageli karin, dawaafkan aas weli samaynin, in ay qabaysanayso oy maaragtay maxaa la yidhahaa marya nadiif isku xiraysa oy Kacbada dawaafayso oy wixii kale u dhiman samaynaysa. Arrintaa waxaa fatwooday Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya raximahullah. Waxaa gadaashiisa arrintaas u ololoo difaacay Ibn Alqayim. Waxaa arrintaas gadaashiis fatwooday Ibnulqayim. Ninkii doonaya kitaabkiisa Tahdiib Sunanka ah oo Abu Daawuud uu korkiisa lagu dabcay, mukhtasarka Abu Daawuud korkiisa lagu dabciyay Tahdiiba Sunanka, masalada si aan caadi ahayn ula farbaxay. Waxaa arrintaas sidaa u kala fatwooday oo gaasaad ku qoray Sheekh Cuthaymiin. Marka de nabiga sal alla alay meeshan wuxuu leeyahay: axaabisatuna hiya, gabadhaan darteed in loo joogay. Marka Umulmuminiin Caaisha wuxuu ku leeyahay: isnacii maa ifcali maa yafcalu alxaaju Gayra an laa taduufii bilbeyt. Marka cala xaal, likulli caalimin zalla, likulli jawaadin, yani maaragtay. Marka laakiin aimada inay arrinta masalada iskaga dabagalaan runtii waa masale arrin fii nadari gariiba, yani gariiba, raximahum Allah. Ayib, qaala nabigu wuxuu yidhi mar haddii yowma naxri soo dawaafay, ukhrujuu, baxa buu yidhi. Marka dhib ma jira. Wayudkaru can ilqaasim, waxaa laga sheegaa Qaasim ibn Muxamed iyo wa Curwa, Curwat ibn Zubayr, iyo walaswad, Aswad ibn Yaziid, can intaba waxay ka wariyeen can Caaisha radia allahu canha afaadat Safiya, Safiya way ifaadaysay, macnaha Kacbadii way soo dawaaftay yowma anaxr, maalinka tobanaadka. Marka dawaafulwidaaci waa laga saama. Baabun idaa ramaa bacdamaa amsaa. Waqtigaa dhamaaday miya? Ayib, laa ba's. Baabun idaa ramaa bacdamaa amsaa, qofka haddii ramyi sameeyey markii galab la gaari. Waan soo marnay xadiidka, laakiin xadiidkan wuu sheegayaa. Aw xalaqa qabla an yadbaxa naasiyan aw jaahilan, dhib male, waan soo marnay xadiista, waan iska dul maraynaa. Qaala xadaanaa Muusa bnu Ismaaciil Abu Salamata Tabudaki weye. Qaala xadaanaa Wahaybun, Wahayb bni Khaalid. Qaala xadaana bnu Daawuus, Cabdullahi bnu Daawuus ibni Kaysaan, can abiihi wa Daawuus, can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayhi wasalam qiila lahu fi aldabxi waalxalqi waalramyi, arrinta gowraca iyo timaha xiirashadooda iyo dhagaxtuurka ku saabsan iyo waltaqdiimi waltaakhiir, in midkood la hormariya kan kale la dibdhiga, arrimahaasoo dhan baa la weydiiyey. Faqaala wuxuuna yidhi: laa xaraja, wax dhiba ma jira. Xadiidka kalena qaala xadaanaa Caliyu bni Cabdillaah, waxaa waaye waa Caliy Cabdullahi bn Jacfar Almadini. Qaala xadaanaa Yaziid bnu Zurayc Abu Mucaawiyata Alcayshi. Qaala xadaanaa Khaalidun, Khaalid alxadaa, Khaalid ibni Mihraan, can Cikrima mawla bni Cabaas, can ibni Cabaasin radia allahu canhuma anahu qaala kana nabiyu sala allahu alayhi wasalam yus'alu yowma annaxri biminan. Mina weliba soo hashiisa saaran baa la su'aalay. Xadiidkan waan soo marnay, abwaab alcilmi aan kusoo marnay fatwada wixii ku saabsanay. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: laa xaraja, wax alla wixii la su'aalo laa xaraj, taqdiim iyo taakhiir. Fasa'alahu rajulu, nin baa weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi: xalaqtu, waan xiiray, qabla an adbaxa, anoon weli xoolo gowricin baan xiiray. Qaala: idbax walaa xaraja, haddana gowrac buu yidhi, dhib ma jiri. Qaala mid kalena wuxuu yidhi: ramaytu, waan tuurtay, bacdamaa amsaytu, galab markiin gaaray kadib aan dhagixi tuurtay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: laa xaraja, dhib ma jiri uu yidhi. Baabu lfutya cala daabati cinda aljamra. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi wa aalihi wasaxbihi ajmaciin.